Topic culus wuxuu u baahan yahay loo shaaheeyo, loo shaaheeyo. Waxaa green tea, guys, karkaraya qiiqa. Asalaamu calaykum, welcome to Asis TV show. Maanta waxa weeyaan xirfado nolosha ku saabsan si aad u kasban lahayd ama loo baahan yahay inaad kasbatid, si aad u kasban lahayd. Xalaqado dambe weeyaan, laakiin sifadaha muhiimka ah ee qof kasta nolosha inuu kaga baxo uu u baahan yahay qaar ka mid ah. So maanta taasaynu ka hadlaynaa. Welcome back dhammaantiin, soo dhawaada. Noloshu sideedaba waxay qofka la kulansiisaa arrimo kala duwan iyo yani duruufo kala duwan. Marka qof kasta wuxuu u baahan yahay nolosha inuu barto xirfadaha ka saaraya mowqifyada markuu la kulmo. Okay, waa xirfado aada u fiican in la kasbado oo maasha Allah noloshaada aada u dhisaya. Okay, 10 baan idinka soo qaaday. Maasha Allah, waxa weeyaan number one, xirfad loo baahan yahay in dad badani ay kasbadaan waxaa ka mid ah waxaa la yidhaha public speaking. Khasab maaha cid kasta inay kasbato, laakiin waa qofkii u baahan xirfadaas aad bay muhiim u tahay. Public speaking waxa weeyaan inaad dadka ka hor hadli kartid, maaragtay, oo yacni khudbadayn kartid, ama xitaa meel dhowr qof oo asxaaba isugu yimaadeen aad si fiican uga hadli kartid, mawduucaad ka hadlaysid, hadalkaaga nuxurkiisa saad usoo jeedinaysid. Marka hadalku waa xirfad, hadalku waa xirfad lagu kala fiican yahay oo u baahan inay dadka jecel inay kasbadaan ay ku dadaalaan inay dhistaan. Waa la dhisaa, waa la bartaa, training badan baa lagu sameeyaa. Insha Allah fiidiyoyo soo socda ayaynu xirfadahan, 10-kan xirfadood, ku faahfaahinayna mid kasta keligeed sida loo kasban karayo insha Allah. Laakiin maanta 10 un baan kasoo dooray xirfadaha ugu muhiimsan nolosha in la kasbado. So taas number one waxa weye public speaking, maasha Allah tabaaraka Allah. Talabaad ee aan soo qoray waxa weeyaan xirfad aada u muhiima iyaduna oo aan ku arkay anigu dad badan oo aan la shaqeeyo, waan ku arkay inay xirfadaasi ka maqan tahay habdhaqankooda iyo dee dabeecaddooda iyo noloshooda. Waxa weeyaan naftaada inaad daacad u ahaatid. So being honest with yourself waa xirfad aada u muhiima. Qofku haddaanu xirfaddaa ku dhaqmin, carqalado badan buu nolosha kala kulmaya, because wuxuu ku noolaanaya qofkii been oo uu naftiisa been u sheegayo oo aanu naftiisii waajahayn oo uu ka marmarsiiyoonayo, ka gagabanayo, ka iska qarqarinayo inuu yacni naftiisa runta u sheego. Waan arkay dad badan, waan la shaqeeyay dad badan, waan la shaqeeyay, waan kala kulmay dadka public ee caadiga, waan kala kulmay, waan arkay qofka naftiisa been u sheega halis buu ku jira, halis buu ku jira. Hadhowtana garan maayo si uu uga baxo dhibaatooyinka ku iman doona haddii uu caado ka dhigto inuu qofku naftiisa been ku maaweeliyo. Okay, so taas ka jira, laakiin insha Allah taana sidaad u kasban lahaydeen iyaduna fiidiyoyo dambaynu insha Allah kaga hadlaynaa. Sidaan idiin sheegay, mid qodob kasta video baan usoo sameynaya insha Allah. Number three waxaan soo qoray having confidence, sidaad kalsooni u kasban lahayd. Okay, because qofku inuu naftiisa kalsooni ku qabo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Taa already video waan kasoo daayay siyaabaha loo kasbado kalsoonida amaad u samaysan kartid kalsoonida. Okay, halkan aan idiin soo dhigay linkigeedii. Videogu markuu dhammaadona xagga dambe aan idiin soo dhigaya videogii, waad arkaysaan insha Allah, macaa sawirkiisii waad taabanaysaan, wuu idin geynaya. So already kaa waan ka hadlay, laakiin insha Allah siyaabaha kale loo dhisi karayo kalsoonidaada insha Allah waan soo kordhinaya, because waa sifo aada u muhiima oo dad badan iyaduna ka maqan, dadkaasina ay u baahan yihiin in lagu tababaro siday u dhisi lahaayeen kalsoonidooda, because Waa xirfad iyaduna aan laga maarmayn nolosha, oo qofku hadduu nolosha ku noolaado bilaa kalsooni, nolosha wuu ka dhacaya, wuu ka dhacaya, qayrkii wuu ka hadhaya. Waxa keliya ka reebayana waxa weeyaan kalsooni darro uu naftiisa qofkaasi ku qabo. Okay, taasi number three bay ahayd. Number four, ha, number four, wallaahi waxaan ku idhaa aniga hami, hami, hami haddaan leeyahay, waxa weeyaan dadkayga inaan caawiyo, si kasta u caawiyo. Marka sifooyinkan insha Allah waxaan rajeynaya dad badan inay caawiyaan. Number four, sifo loo baahan yahay in la kasbado iyadana oo tacab lagu keensado, waayo tallaabooyinkani bilaash u iman maayaan, waxa weeyaan wax maqalka. Maxaan uga jeeda wax maqalka? Yacni waa xirfad lagu kala fiican yahay in qofku markay uu dhegaysidkiisu aada uga fiican yahay inuu iska hadlo markasta uu degdego. Tusaale haddaan idin siiyo, shir baaba la jooga, okay, shirka waa la hadhadlaya. Anigu nolosheeda waxaan kusoo wada dhammaystay shir, ebed shir baan ku jiray. Shaqo kasta waxay ahayd noocyada shirarkii board roomka la isugu yimaado. Marka shirka oo kale marka la yimaado, waxyaabaha lagu kala fiican yahay waxa weeyaan dad dhegaysigay badiyaan. Markay hadlaanna waxay sheegaan xurada iyo muhiimka, wax muhiima, kuma degdegaan hadalka. Dadka qaar baa ku degdega hadalkuunoo booba hadalkuunoo iska dhacdhaca. Soo xirfadda wax maqalku aad bay muhiim u tahay. Markaasoo kale la isu yimaado, meel la joogo ee la hadlayo, waxa fiican qofka xikmadda leh wax fahmaya inuu dadka kale iska horreysiiyo say u hadlaan. Anugu saasaan ahay, waxaan jeclay dadka inaan iska wada horreysiiyo, iska wada, yacni kullu qof kasta wuxuu hayaa soo daayo. Why? Because aniga taasi waxay isiisaa fursad weyn oo aan fahmayo wixii maskaxda dadka ku jiray, waxay yacni miiska soo saarayaan. Okay, waa faa'iido, waan sii ogaanaya. Okay, si anigii markaan insha Allah israahdo u hadal, qodobada ay meesha soo dhigeen oo dhan waan ku xisaabtamaya insha Allah. Hadday fiican yihiin waan xoojinaya, haddii ay meelo daldalool ka leeyihiin waan muujinaya. Waayo marka la shirayo waxa meesha loo fadhiya in natiijo fiican shirkaa laga soo saarayo, faa'iido. Marka ma aha, ha u qaadanina in dhegaysidka uu yahay hadalkii dadkii, because negative waa loo turjumi karaa. Looma jeedo dadkii hadalkoodii dhegayso, ka faa'iideyso. Maaragtay, waddankan ku arkay halkan, wallaahi, yacni dad uun maaragtay daacadnimadu ku yar tahay oo hadalkaagii maaragtay kala baxayo uun wixii dani ugu jirto, wixii adiga maaragtay hadhowto lagaaga dhigi lahaa wax dhibaato ah, iyo taas waa dembi. Marka lagula shirayo iyo mar kastaba ra'yi marka la isweydiinayo, xikmad haddaad leedahay u dambee, oo walaaladaa markay wada hadlaan wixii faa'iidaad kusoo kordhinsid, hadalladoodii aad ka dabageynsid, ka dabagee, laakiin waxaad noqoto taageere, qof taageeraya walaaladii, wixii ka dhiman ku darayo, kabaya. Alright, insha Allah. Laakiin xirfadda dhegaysidku aad bay muhiim u tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. For the first time waxaan idiin sheegay, hadda waxaan u baxayna break. Break waad garanaysa, waa faasil ba carabiga laha, waa xayeysiis. Ha ka boodina, 30-ka sikina uu soconaya, ha iska socdo fadlan. Intaa aniga igu taageera. Alright, skip buu idinku yidhaha, ha ka boodina. So fadlan insha Allah, breakaga dib wey inoo weeyaan ee ha ka boodina intaa. Like-kana saara, waa idin xasuusinaya, like-ka ku wada dhufta iminka intaan isu soo noqonayno. Welcome back. Okay, waa rajeynaya like inaan idin ilaabin insha Allah, xayeysiiskana dhamaysateen. Sidaana ku wada dadka jecel inay i taageeraan baan la hadlayaa, dadka oo dhan maaha. Alright, and number six, may waa number five, sorry, number five, xirfad aada loogu baahan yahay inaynu kasbanno waxa weeyaan sidaynu waqtigeenna maamulkiisa uga adkaan lahayn. English waxay noqonaysaa managing your time, because dadka ma maamuli yaqaanin waqtigooda. Okay, yoomkaaga Ilaahay wuxuu ku siiyey 24 saacadood. 24-kaaga saacadood waxaa la rabaa Inaad qaybqaybsatid oo aad u qaybqaybsid waxyaabo wada faa'iido leh, ama naftaada u leh iyo nasashadaada, ama familigaaga u leh, ama ummadda u leh, ama aakhiradaada u leh. Laakiin yoomkaagu waa inaanu ahaaninuun fawda fawda uun, waxaan ku ori, isdabayaac iyo wareer. Yoomkii markuu dhammaado aanaad garanayn wax alaale waxaad qabsatay oo faa'iido leh. Okay, so waa xirfad taasina tababar badan u baahan in la kasbado iyo training badan. Qofku waa inuu isku tababaro oo, waxaan ku ori, yacni dhexda xidho, isku giijiyo, maaragtay, maxay ahayto, inaanu ka dhecdhicin oo aanu ka bixbixin. Insha Allah waxaan idiin soo wada video kaana ka hadlayo gaara yoomkayga anigaan tusaale anigu iska dhigayo, yoomkayga saan u qayb qaybsado biidni Illaahi tacaala. Maalinba maalinta kale way ka duwan tahay, so waa inaad sii qorshaysid caawo kale, berrito waxyaabahaad rabtid inaad qabsatid, prioritize garaysid, maasha Allah. So xirfadaasna waxaan ku uri mujtamaceena way ku yar tahay, oo ah managing your time ama waqtigaaga maamulkiisa, si aad uga adkaan lahayd, aad gacanta ugu dhigi lahayd, ood u qayb qaybin lahayd, si maalin kasta u noqoto maalin faa'iido leh ood wax fara badan soo kordhisay. Okay, number six. Oo number six waxaa weeyaan ha la iska daayo, tana tababar bay u baahan tahay, ha la iska daayo calaacalka. Calaacalka badan iyo yuuska badani faa'iido ma laha. Qofku waa inuu isku tababaro inuu isqabto markuu dareemo inuu rabo inuu calaacalo. Dadka calaacalkaa ku fara badan, okay? Calaacalkuna waa sifo xun, alright? Waa sifo xun weeyaan. Wax kastood nolosha la kulantid, wanaag iyo wareerba, faa'iida lagala baxa. Waa cashar. Wax kastood la kulantid, dhibaato hadday noqoto, imtixaan adag, farxad, wax kasta noloshaada waa test. Caalam dunyaa baynu joogna oo gebigiisu waa imtixaana, alright? So maalin kasta casharkaad la kulantid, noocu doono ha noqdo, ha calaacalin, ha yuusin. Deris wax kala bax faa'iido leh, kurida shandadaada, hore u soco. Okay, calaacalka hala iska daayo. Calaacalka waxba ma soo kordhiyo reerka gudihiisa, asxaabta, dibadda, nowhere. Yuus iyo calaacal looma baahna. Okay, number seven. Number seven iyaduna waxaan kuri casharo badan baan kasoo wada insha Allah. Waxa weeyaan staying present in the moment ama living in the moment. Living in the moment maxay tahay? Dadku waxay ka dhacaan, tanna tababar bay u baahantay, kullu tababar bay u baahan yihiin inuu qofku istababaro oo isku tarbiyadeeyo. Living in the moment micnaheedu waxa weeyaan waqtigaad xaadirkaad hadda joogto ahamiyadda saar iyo culayska. Dadka waxaad arkaysaa qaar fara badanoo ay kaga dhigtayuun beri wax ku dhacay, halkiiba kamay soo dhaqaaqin. Tusaalaan idin siinaya: qof waxaa dhici karta dhibaata ku dhacday weyn oo saameyn xun ku yeelatay. Waqtigiina wuu soconaya, qofkii cimrigiisiina wuu soconaya, laakiin maskaxdiisii iyo fikirkiisii iyo dareenkiisii bartii halkay fadhiisteen ay dib uftada dhulka u dhigeen ayay weli fadhiyaan. Cimrigooduna wuu soconaya, waqtigooduna wuu soconaya. Okay, marka taasoo kale waxa weeye waa qof ay pastkii waxa weeye waxa tegay maadigii, waa qof maadigii uun aan soo dhaafin oo hadduu doono uun dib uunu sii eegayo wixii, alright, oo aan horeba u soconayn. Looma baahnaa taa. Wax alaale wixii ku soo mara waxaa la raba iyakana inaad casharo kala baxdid oo aad ka gudubto, ama ciddii ku dhibtay ama ciddii dhibaato kuu geysatay ama saamax ama Ilaahay ku reeb, laakiin waa inaad ka bogsatid oo aad casharo ka baratid, aad hore u socotid. Waa hal tusaale. Waxaa dhacda dad ay kaga dhigto mustaqbalkii uun inay ka warwaraan oo waqtigoodii oo dhan ku luminayo warwar warwar, maaragtay, iyo mustaqbalkii uunoo ay ka fekerayaan oo dhinacay u saaraan aanay garanayn, himiladoodii waddo loo maro aanay garanayn, oo halkii iyakuna ka dhaqaaqi maayaan. Okay, marka wixii kusoo dhaafayna laguma dhego. Waxa aanad weli gaadhin ee qeybka ee aanad garanaynaa aad warwarkiisa ha isugu mashquulinin. Waxa loo baahan yahay inaad isku mashquuliso waa maanta. Maantaad nooshayso maaha, right now halkaa aad joogtid Waxaad qaban kartid qabo, adigoo tii horena ka faa'iideysanayo, casharadii aanay kugu soo noqnoqonayn, yani wixii aad kasoo baratay ku dhaqmaya hadda oo ka faa'iideysanaysa, aanay dib kugu soo noqonin casharadaa xunxuni. Okay, marmar waxay noqon karayaan wax gacantaada ka baxsan oo qofaad jecesho kalaa dhiman kara, alright, oo halkaa noloshaadii isbeddel weyne ku dhici karaa. Taana way leedahay sifooyin looga baxo, looga gudbo oo loo samro. Taas waxa weye qofku inuu aada xagga diinta uga dadaalo, iimaankiisii dib u soo dhiso. Dadka laakiin mustaqbalkii ka warwaraya, mustaqbalka lagama warwaro qaybka, laakiin mustaqbalka sidaad wax uga qaban kartid warwar maaha. Maanta hagaajiso, waayo maanta markaad hagaajisato waxay maanta kuu dhalaysa berrito qurux badan. So maanta tacabkaad gashato iyo seedkaad beerbeerato maanta iyo ee wanaaga ama waxbarasho ah ama dadaala, berrito mustaqbalkaad ka warwaraysid ayaad midhihiisii guranaysaa. Okay, so pastkiina ha ku dhegin, mustaqbalkana ha ka warwarin. Maanta dhisoo qurxiso, maalin kastana sidaa u faker. Maanta un ku dadaal, maanta un ku dadaal khayrkaad shaqaysanaysid, tasbiixda iyo adkaartaad samaynaysid, salaadahaagaad qurxisanaysid, waxbarashadaada, gurigaagaad nadiifsanaysid, caruurtaadaad kala guranaysid. Maanta un ku hami. Maanta beri qurux badan bay dhalaysaa. Beri markaad gaadhida, beri un ku hami, saa dambe qurux badan bay ku dhalaysaa. You understand? Alright, number 8 waa sifo aada u fiican, aad dadka raba inay guul gaadhaan, dadka raba inay horumar fara badan sameeyaan, waa sifo loo baahan yahay inay kasbadaan. Maxay tahay? Waxa weeyaan markaad qorshayso wax mustaqbalkaaga ku dhisan ama noloshaada ku dhisan, horumarkeeda noocay doontaba ha noqotee, be consistent. Macnaheedu maxay tahay? Si joogto ah u qabo tallaabooyinka ku gaadhsiinaya himilada. Soo himilaad leedahay, okay, waxyaabaad qorshaysatay, waxyaabaha waddadaad u mari lahayd waa waddo aad plan samaysid, map aad u samaysay iyo qorshe. Mapka tallaabadii horeysaad qaasa, talabaadta saddexaad waa waddo aad maraysid. Waddadaa markaad bilowdo waxay ku gaadhsiinaysaa himiladaadii iyo goolalkaaga iyo halkaa kugu sugayaa. Okay, laakiin tallaabooyinkaad qorshaysay inaad maalin kasta qaado si aad u gaadho himiladaadii waa inaad si joogtaa u samaysid. Maaha maalina inaad ka dhacdid, labana samaysid, ma soconayso. So to be consistent is the key. Si joogtaa u samee waxyaabaha ku gaadhsiinaya hadafyadaada aad ka leedahay nolosha, noocay doonaanba ha noqdaane, insha Allah. Okay, xirfad kale oo loo baahan yahay in lagu dadaalo, insha Allah, in la kasbado, waa mid adiga kuu gaara oo faa'iidadeedu si dhammaystiran inteeda badan ay kugu soo noqonso, faa'iidada dadkaaga ag hareerahaaga joogan ay anfacayso. Waa maxay? Waxa weeyaan hurdo kugu filan seexo oo fiid seexo. Taana video baan kasoo dejiyey faa'iidada hurdadu leedahay. Qaar fara badan oo kalena waan soo wadaa. Videogana halkan aan idiin soo dhigaya, insha Allah. Xagga dambena waan dhigaya, insha Allah, ciddii u baahan inay daawato. Hurdo kugu filan markaad seexatid oo caafimaad qabta, adiga dhan waad isbedelaysaa. Maskaxdaada, jidhkaaga, caafimaadkaaga, moodkaaga, wax kasta waad isbedelaysaa. Markii waxaasoo faa'iida adiga kugu soo kordho, dadka hareerahaaga jooga, dadkaad la shaqaynsid, familigaaga, cid kasta way anfacaysaa. Meel fog ma tegayso. So ka bilow halkaa, because haddaad tahay qof soo jeed badan oo hurdo xun, waxaa soo kacsa adigoo cranky iyo dabeecaddu kaa xunta oo xaalkaagu bariga dhexe yahay, cidna wax tari maysid, buuqaaga iyo yuuskaagaa badanaya. Waxaan ku odhi marka taasna cidna ma anfacdo, waa laysku nacaya. Okay, so adigu haddaad happy tahay, dadka hareerahaaga joogana happy bay noqonayaan. Alright, ta u dambaysa, number 10. Number 10 waxa weeyaan inaad ku dadaashid inaad kasbato oo aad yeelato xirfadda inaad fahamto dareenka dadka kale. English waxa weeyaan having empathy. Empathy maxay tahay macnaheedu? Wallahi waa xirfad aada u adag, because wax fara badan baa soo dhexgelaya, laakiin adigu haddaan idiin fudaydiyo, jilciyo, inaad ku dadaashaan in dareenkiinu uu soo jeedo, okay, si aad u fahamtaan dadka agtaada jooga.
Waxay dareemayaan. So maaha uun inaad iska noolaatid u noloshii oo aanad dareemi karin walaalada hadday wax dhibayaan, haddii maaragtay. So waxa weeye inuu damiirkaagu soo jeedo oo aad leedahay xirfadda inaad fahmi kartid ama dareemi kartid qayrkaa dhibtooda, farxaddooda, maaragtay, dareenkooda. Alright, taasi wax fara badan bay nolosheenna hagaajin lahayd haddii aynu Soomaali nahay, waayo waxyaabaha Soomaalidu ma qadariyaan. Waad iska taqaanin, mujtamaceena maba yaqaanin waxyaabaha noocaasa. So inaynu ku dadaalno inuu dareenkeenu isu soo jeedo. Alright, taasi qofkiina way hagaajinaysaa, way dhisaysaa. Haddaad qof fiican ahayd, way ku sii wanaajin, waad sii fiicnaan. Haddaanad ahayn qof markii hore fiican, tababar bay kugu siinaysaa in aad qadariso dareenka dadka kalena. Ma fahamteen? So insha Allah taana si gaaraynu uga hadli wadada loo marayo, sida loo kasbado amase loo dhiso xirfadaha kulligood. Insha Allah xabad xabad ayaynu u waxaan sameynayaa workshops halkana video xirfadahaasa loo kasbado, insha Allah, biidn Illah. So dadka jecel topicyada nooca, jecel naftooda inay dhisaan, qayrkooda inay dhisaan, reerahooda inay dhistaan, ubadkooda, insha Allah, insha Allah subscribe gareeyo, kusoo biira. Idinma xasuusiya, laakiin waa ku dadaalaya. Subscribe guys saara. Dadkii halkan soo gaadhay, yani dhammaadkii ee aan ku jirin channelka, fadlan subscribe-ka ha ilaabina, gambaleelkana riixo, all taabta, si aad ula socon kartaa markasta markaan wax cusub soo dejiyo. Like-ina ha ilaabina fadlan. Qof kastoo videoga daawaday, like-ka iigu dhufo, commentna ii dhaaf. Okay, aad baad ugu mahadsantihiin insha Allah waqtigiina aad ila qaadateen. Sidaas iyo insha Allah videoga dambe iyo mawduucyo kale oo aada u muhiima insha Allah aynu ku kala faa'iideysanayno. Mac salaama.